Bilaabaynaa. Maanta waxaa dhacay in nin argagixisada ka mid ah oo inta jaaka soo hubeeyey oo ku tuuray ciidanka booliska Soomaaliyeed, sarkaal ka mid ah ku dhaawacmay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Isagiina ninkiina waa baxsaday oo markuu jaakada tuuray waa la qabtay. Marka Ilaahay sarkaalkaas caafimaadka siiyo. Waxay ka mid tahay khataraha cusub oo nagu soo kordhay in qof inta jaakad soo xirto oo uu ku dhex tuuro dadka uu ka cararo, waana wax u baahan in laga qaato feejignaan cusub. Taas markaan ka soo gudbo, sida aad ka warqabtaan, dowladdu markii ay lahayd isu soo baxa iyo isu imaadka faraha badan waa in la joojiyo oo la yareeyo, oo laga bilaabo golihii wasiirada in lagu qabto Zoom. Waxaa lagu dhisay qiimayn la sameeyey oo xag caafimaad u badan iyo xag amni intaba. Qiimayntaas la sameeyey oo aad loo soo daraaseeyey, wakhtina qaadatay, lagana wada fadhiistay, ayaa lagu saleeyey in isu soo baxyada iyo isu imaadyada la joojiyo, wixii aan laga maarminna aad loo yareeyo. Qiimayntaas ayada ah wax ka dambeeya ma jiraan, sideedii bay u taagan tahay. Weliba waxaa dheeraad ah in uu soo kordhay khatarta caafimaad soo korortay, oo sida aad ka warqabtiin dhammaantiin, warbaahintu ka warqabto, dhimashadii coronavirus uu soo kordhinayay ay aad iyo aad u soo badatay, oo wasaaradda caafimaadka iyo madaxda guud ahaan xukuumaddu habeenya maalin aysan nasan oo lagu mashquulsan yahay sidii dadka loo badbaadin lahaa. Waa idinka maqlaya mar walbaba qaylada ambalaasku inay habeen maalin taagan tahay. Taasi waxay nagu sii adkaynaysaa marka in la sii yareeyo isu imaadka, in la sii yareeyo wax kasta oo dadka isu keeni kara, si khatarta caafimaadku ay u yaraato. Middaa amni ee aan maanta ka hadlayna ee qofkaa dadka jaakada tuurayana, iyaduna waa dhib nagu soo kordhay oo nagu sii dhiiri gelinaya inaan aanaan dhihi karin bulshada Soomaaliyeed meel hees ugu timaado, waayo mas'uuliyad baana saaran. Mas'uuliyadana saaranne waxaan u welwelaynaa sida waalidku u welwelo carruurtiisa u welwelo. Ninka mas'uulka ah bulshada dhan ayuu waalid u yahay. Sida waalidku uga welwelo carruurtiisa oo uu khatar kasta, ama ha muuqato ama ha soo socoto ama ha filo, oo uga hortegayo oo waxa ugu badanoo dadaala oo u bixinayo, ayaa looga baahan yahay dowladdu inay intaasoo kala bixiso. Waxaa dhici karta dadka kaloo mas'uuliyaddu saarayn inaysan saa u fiirin, inaysan saa u arag, oo ay ayagu u arkaan dana ay ayagu leeyihiin oo gaaroo u muuqda inay ayagu raadsadaan, hadhow mas'uuliyad annaga soo celiyaan. Sida aad ka warqabtaan, bannaanbax guud ahaan waa la joojiyey, ama ha naqdo mid dowladda lagu taageersan yahay ama ha naqdo mid looga soo horjeedo. Bannaanbaxna sideeda dowladduna waa soo saari kartaa, dadka mucaaradkana waa soo saari karaan, dowladda soo saarto ama mucaaradka, laakiin kulligood waa sharci darro. Ama dowladda ha lagu taageero ama ha looga soo horjeedo, bannaanbax oo dhan waa sharci darro. Ciddii samaysane hadday ayadaa isxilqaanta maahae, dowladdu uma dirin mana oggola. Gaar ahaan magaalada caasimaddu waa ka sii duwan tahay gobollada. Caasimadda waxaa jooga mas'uuliyiinta dhammayd, waxaa jooga dowladdii, waxaa jooga safaaradihii, hubka ugu badan baa yaalla. Mudaaharaad hub wata oo hub dad hubaysan wataan na sideedaba lama oggolaa karo. Haddii ay dhacayso arrintaasi, qiimayn kale iyo cudurka oo naga yaraada iyo dhibaatada yaraata iyo qiimayn ku imaan kartaa. Go'aanku waa sidiisa. Qodobka kale wuxuu yahay, dad waxaa jira isxilqaamay. Sidaad ka ogtihiin, baaqi prime ministerka uu soo jeediyey maalinta Jimcaha oo uu ku baaqa wada hadal inuu furan yahay, cid walba in lala hadlo inay furan tahay, cid walba oo wanaag doona, wax kasta la iska afgarto. Baaqaas prime ministerku soo jeediyey sidiisuu u taagan yahay, sidiisuu u taagan yahay. Saacaddan iyo saakay iyo xalay iyo habeen horena prime ministerka iyo wasiirada iyo intii kale oo mas'uuliyiina waxay ku jireen in la is afgarto oo laga wada hadlo waxa taagan. Welina waa socotaa. Cid albaabkaasi waa furan yahay, sida prime ministerku u baaqa u furan yahay. Waa haddeerta saacadaha aan ku jirnana wada hadalku waa socdaa, waana waa hadal see wax lagu wanaajiyaa, see wax lagu toosiyaa ah. Ma aha wax go'aankii dowladda wax looga beddelaya maaha. Go'aanka dowladdu go'aan iskama qaadan karto haddaan daraaso iyo qiimayn aan wax lagu soo dhisin. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan ugu baaqaynaa, xilli waxaan ku jirnaa warbaahinta cid walba ay ku gaarsiin karto farriinta ay wado. Maanta warka hadda aanu aan jeedinayo, mudaaharaad uma baahni, uma baahni mudaaharaad.
Warbaahintiina anaa ku filan inaad gaarsiisaan malaayiin Soomaaliyeed, inaad gaarsiisaan intaana iga filan. Uma baahan isoo bax inaan sameeyo. Waxaan ugu baaqaynaa marka guud ahaan dowladda iyo dadka kale dowladda ku jirna oo aan dowladda ka tirsanaynba inay adeegsadaan warbaahintan. Hadda waxaan arkaynaa 40 kaamira ay hortaagan. 40-kaa kaamira waxay ku filan yihiin shanta qaaradood wixii fariin oo jira inay gaarsiiyaan. Wax baahiyahoo loo qabo maanta inaan dad isu keeno oo aan idhaah aniga dad isu kay imaada si aan u hadlo, haba yaraatee ma jiraan. Dadka aan u baahana waa kaamirooyinkan kaliya, kaamirooyinkan bisaan u baahana. Ayagaasaa warkii gaarsiin kara meel kasta. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqayaa guud ahaan dowladda anoo ka bilaabaya, mas-uuliyiinta dowladdan ka bilaabaya, kuwa kalena dowladda ka tirsanaan ka bilaabayaa: isu soo bax lama ogola. Qofkii war qaba, qofkii fariin qaba, caburin ma jirto, waa furan tahay, wax caburin layraa ma jiraan. Wasaaradda amniga oo aanu mas-uul ka ahay, haddii ay jirto qof la caburiyo hadli weyda, waa noo sheegi kartaa. Ma jirto caburin. Warkiina ku gaarsiiye warbaahintan sharafta badan, meel walba igaa gaarsiinaaya. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Mudan wasiir, intaada ka bixin, magacaygu waa Deeq Macalin, waxaan ka socdaa
Rabaa ku saabsan arrinta shirka jaraa'id. Midda koowaad, amniga. Qofka isqarxiya maanta oo jaakada watee fakaday, sidee waa sheeko ku cusub dadka Soomaalida? Amniga marka laga hadlayo, qof jaakad wato uu jaakad tuura kadibna uu baksado, see ku dhacday? Xogtaas baa dadka la wadaag. Midda labaad, wasiir, mucaaradku banaanbax oo ilaamiyeen, horey u ilaamiyeen, dhibaata ka dhalatay. Ma jirto miya waddo kale oo looga bixi karo xaaladan adag ee dadka Soomaalidu ay aad uga walaaqsan yihiin oo haysaan?
Waa mahadsantahay. Horta dadka kooba, ninka jaakada inuu tuuro go'aankeeda saa iskale, isagaa tuuray, laakiin sida inoo sheegeen oo taliyiba hadda lala taagan yahay, waa la soo qabtay, waana xiran yahay. Taas horta waa taas. Dowladda mas-uuliyaddeeda waxa waaye inay ka hor tagto wixii dhibaato keenaya. Haddiise ay dhacdo in dhibaatadii qofkii ilaa adiga haddii qofka qofku dharbaaxo, dharbaaxada boolisku siima ogeyn inuu ku dharbaaxayo, qofku siima ogeyn, laakiin markuu ku dharbaaxa la rabaa inuu kaa qabto. Marka shaqadoodu waa qabsadeen, waana ku ammaanan yihiin, waana mahadsan yihiin. Booliska iyo nabad sugidda iyo militariguna waa kuwa aan habeen iyo maalin ku jiifno oo shaqada ugu sharaf badan uguna wanaagsan haya oo dhammaanteen naga karaama badan, naga sharaf badan. Waa inaan ku mahadinnaa, waa inaan ugu ducaynaa, waa inaan ogaanaa inay u taagan yihiin nabadeenna habeen iyo maalin. Idinka warbaahintana waxaa laydinka rabaa waddanka dhismihiisa tiiraad ka tihiin muhiim. Waa inaad wax bulshada anfacaya oo dalkeenna dhisaya oon dib u celinayn oo bulshadu u wanaagsan inaad ka shaqaysaan. Haddii kale warbaahintu waxay isu beddelaysaa, haddaysan taa ka shaqayn, wax ka dhinac kale aadaysaa. Waana ku kalsoonnaha 100%. Warbaahintana saaxiibaa la nahay, dowladduna waa la saaxiib. Waadna ogtihiin prime minister Roble inuu shan wasiir oo ka tirsan warbaahinta inuu sameeyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, banaanbixi. Banaanbixi dowladdu qiimeyn iyo daraasay ku dhistay go'aankeeda. Go'aankaas wax iska bilama jiraan. Haddii qiimeyn dambe dib loogu noqdo, haddii dowladdu ay qiimeyn kale ku noqoto, si kastaba ha ahaato, ama wadahadal ha ku timaado ama caafimaadkoo la qiimeeyey iyo amniga ha noqoto, waa ka hadli doonaa, laakiin warku waa warkii hore.
Mudan wasiir, waa mahadsan tahay.
Waa Faadimo Cabdiqaadir, Dalsan TV. Soo dadku waxaad ka wacyigelinaysaan COVID-19, banaanbixii aad joojiseen toddobaadkan joogno way ka dhashaan naqaanay. Idinkoo dadka badbaadinaya, haddana mucaaradku way horkacayaan dadkan oo banaanbuxu way ku dhawaaqeen oo sheegeen inay ka dhaweynayaan Muqdisho ka qabsoomi doono. Sidee dadkaas badqabkooda ku badbaadinaysaan, mise markaa xabadaad ugu jawaabaysaan?
Badqabka horta kow adinka laftiina u sheega, bulshada u sheega. War bulshooy, warbaahinta qaadeyna, annagaa fariintiina qaadeyna. Guryihiina jooga, fariin wixii annaga noo dhiibta idinkuba dhaha.
Badqabka dadkaas sideed ugu jawaabaysaan xabada?
Mudana wasiir, waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Deeq Macalin, waxaa ka socda telefishinka Saab TV. Waxaad sheegtay in gebi ahaan joojiye wax banaanbaxaysa dalka ka dhici karin. Mucaaradkuna waxay sheegeen banaanbax inuu dhici karo. Ijiid kujiida gacmo daalis waayo. Ma waxaa rabtaa mar kale inaad xabad ku ridaan mase xal kale oo isticmaali doontaan?
Horta marka hore warka aan ka hadalno, annagu banaanbax kama hadlo, waxaan ka hadlay isu imaadoo dhan. Golaha wasiiradan ka bilowna, Zoomaa lagu gelayaa. Idinka hadda isu imaadkiina qaabkan laftiisa waa la isku haystaa, laakiin annagu dee wacyigelin baan wadnaa, moogiyo sidan xataa raalli kama yihin. Wixii duruuftu keento markaa kooban waaba la garta, laakiin annagu banaanbax mari mabaan ogeyn. Cid naga soo codsatay, cid nala wadaagta maba jirinba. Waxaan ka hadalnay isu imaadaan ka hadalnay, ama ha noqdo mid xafiisyada ka dhexdiisa ka dhaca ama mid bannaan ka dhaca.
Wasiir, magacaygu waa Cali Xasan Cali. Wasiir.
Arrinta amniga koob maxay ku qabanaa? Arrinta amniga kafuduubka muxuu ka qabanaa? Waa mahadsantahay.
Wasiir, ma laga tago inaad warbaahinta la hadashaan, mucaaradka ma la kulanteen, arrintaa muu sheegteen?
Hadda waa nin ka hadla dee, waa adiga arkaya. Hadda wadahadalku waa socdaa, prime ministerkaa ku baaqay, ilaa haddana waa socdaa wadahadalku, albaabkiisuna ma xira, waana socon doonaa. Wax dhibaataa ka
Wasiir, magacaygu waa Cali Xasan Cali.
Aadoo mahadsan akhyaarey, aadoo mahadsan.